Magaalada Beledweynena waxaa lagu dilay nin oday ah oo deegaanka loo yaqaana Hees maamulka ah, maamulkana la shaqeeya gobolka Hiiraan. Korneel Isaaq, taliyaha qaybta booliiska ee Beledweyne, ayaan qadka telefoonka kula xiriiray, waxaana wax ka weydiiyey bal ilaa iyo hadda boolisku waxa u suurtagalay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Korneel Isaaq Al Cabdille, taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan. Dhacdadii dhacday galabta maqribadii haddaa wax iga weydiisay, walaal, abaaro 6dii maqribnimo oo rubila ayay nin nabadoon ah aana deegaanka gudoomiyaha deegaanka meesha la yidhaahdo tuulada la yidhaahdo Hees iyo nawaaxigeeda guddoomiye u ahaa. Ninkaas odayga ayay ku dileen magaalada Beledweyne, xaafadda Nuurxawaad ama xaafadda Kooshin. Nabadoonka markii ay dileen, meesha waxaa ka dhawaa ciidan boliis ah. Ciidan boliis ah markii uu gurmaday, waxayna la kulmaxayna ka daba tageen nimankii falka dilkaa geystay. Waxay ka dileen nin kamid ah nimankii wax dilay. Ninkii wax dilay weliba oo gacantiisa wax ku dilay ayay ciidanka booliiska ku guulaysaneen meeshaas ku dilaan. Marka waxyaabahaas ayaa dhacay. Haddana howlgalka ayaa socda, baaritaano ayaa socda. Wixii soo siyaadana insha Allah waa dib aan soo sheegaynaa.
Waa gartay taliya, imise ayay ahaayeen dadkaas la tuhunsan yahay?
Saddex ayay ahaayeen, saddex nin ayay ahaayeen. Laba nin ayaa dagaalantay. Labada nin oo dagaalantay nin ka mid ah oo weliba ahaa ninkii gacantiisa ku dilay nabadoonka, ciidanka booliiska ayaa ku guulaystay oo dilay, oo muddo markuu dagaalamayay uu ku dagaalamay babooyin iyo bastood, uu cabaar ku dagaalamay. Kadibna waxaa u suurtagashay ciidanka booliiska inay madax ka jaraan, dilaan.
Waa gartay. Marka hadda weli howlgal baa socda ayaa la leeyahay.
Waa markiisa aniga hadda meeshan joogo, waad garan kartaa inaan meel dabayl joogo. Howlgalka ayaa socdo, baaritaano ayaan wadnaa, informationaan haynaa, dadaan haynaa. Waxaasoo dhan waxay aan ka warbixin karnaa markii hawshan ay naga soo gabagabo.
Waa gartay. Nabadoonka xagee buu ku sugnaa xilliga falku dhacayay?
Nabadoonka wuxuu ku sugnaa xaafadan kuu sheega ku sugnaa meel goob muxuu ahaa isheg ganacsi oo shaahiga meelaha laga caba oo maqaayadaha shaaha laga cabo ayuu ku sugnaa. Halkaas ayay ku dileen.
Marka magaciisa nabadoonka dilka loo geysta?
Nabadoonka waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Axmed Danyare Bilig Bilig. Walaal, anaga hadda dhaawac hadda ma hubno, laakiin nimankii ninka dilay booliiska way dileen. Labada nin oo aan qiyaasayn inay baxsadeenna soonihii ayada ahaa iyo xaafadii ayaa baaritaan laga hayaa, saacadda lagu wadaa. Natiijadana dib ayaan soo sheegaynaa.
Marka aawa meydka qofka aad disheen, xagee buu iminka?
Meydkii waa soo qaadnay, waxaan keennay isbitaalka weyn oo magaalada yaalla ahaa.
Marka yaa idin xaqiijiyey in uu ahaa gacan ku dhiiglihi, taliye?
Nin tiray oo askar naga dhaawacay oo bambooyin tuuray oo ciidanka ay muddo 20 iyo dhowr daqiiqa ay la dirirayeen oo intaas uu diriraya waaye. Ma aha wax qarsoon ma aha. Soodii uu ku dirirayey baan haynaa oo ku sawirnay oo la daldhigay. Bambooyinkii wuxuu ridayay waa wax la wada ogyahay waaye. Ma aha wax oo maaragtay wax oo hoosa ma aha. Waa arrintaas wax sax oo waxaan ku sheegay.
Waa tahay. Kaasi waxa uu ahaa taliyaha qaybta booliska ee gobolka Hiiraan oo qadka telefoonka iigu warramayey.